KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 97aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 279 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2010-kii, maxkamad ku taalla jasiiradda Maalta ee qaaradda Yurub ayaa hal sano oo xabsi ah ku xukuntay gabadh Soomaali ah kadib markii lagu eedeeyey inay ku dhoofaysay baasaboor sharci darro ah. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, laba qarax oo isxigxiga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa hore ayaa ka dhacay afaafka hore ee waddo laga galo garoonka Aadan Cadde, halka ka labaadna uu ka dhacay isgoyska Banaadir. Maanta oo kale sanadkii 1789-kii, golihii koowaad ee Maraykanka ayaa kalfadhigoodii ugu horreeyay ku yeeshay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1911-kii, boqorkii la odhan jiray Richardkii koowaad ayaa waxaa lagu dilay fagaaro ku yaala dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu ka qaybgalayo dagaalkii ka socday Jarmalka iyo sidoo kale inuu ku biirayo dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1938-kii, Maraykanka ayaa aqoonsaday guushii ay Naasiyiinta Jarmalku ka gaadheen dagaalkii ay la galeen dowladdii kale ee Austraaliya. Maanta oo kale sanadkii 1941-kii, ciidamadii Jarmalka ayaa weeraray Giriiga iyo Yugoslaafiya. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1994-kii, xasuuqii Ruwanda ayaa bilowday kadib markii la dilay madaxweynihii xilligaasi ee dalka Ruwanda, Juvenal Habyarimana. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.